Dallada ganacsatada Somaliland ee Sofa ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay cabasho ka muujinayeen lacaga ay sheegeen inay tahay sharci darro oo lagu soo rogay ganacsatada kala duwan ee wax kala soo dega dekadda weyn ee ku taalla magaalada Berbera. Waxaana lacagtaasi ay ganacsatadu cabashada ay ka muujiyeen ay sheegeen inay tahay mid sharciga u yaalla dalka baalmarsan, islamarkaasina aan ku dhicin khasna dowladeed. Rasiidhada lacagtaasi lagu qabtaana aanay u diiwaan gashanayn Hantidhowraha guud ee qaranka iyo weliba xisaabiyaha guud ee qaranka toona, waa siday hadalka u dhigeen. Haddaba ganacsatada ayaa waxay saaka cabasho ka muujiyeen wareegta wasaaradda ganacsigu ku amartay inaan warqadda birmadka la siinin cid kasta oo alaab kala soo baxaysa dekedda Berbera oo aan soo marin, islamarkaasina sidan waraaqda xafiiska jambarku ku bilaabay qaadista lacagtaasi oo dhan qadar lacageed 50,000 oo shilinka Somaliland ah in tari kasta oo ku cad rasiidhada lacagtaasi lagu qabto. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ganacsatada Somaliland iyo sidoo kale xubno ka tirsan dalladda ganacsatadaasi, waana kuwan iyagoo amurahaasi ka hadlaya.
Halkan waxaanu isugu nimid inaannu ku muujinno dareenkayaga, aanu kaga hadlayno in nalaga qabto oo waxaanu soo diyaarinay dhammaan lacagtii dowladda dhexe. Sidaad arkaysaan ganacsatada halkan tuban inay waraaqihii, interiyadii, jeegagii, lacagtii kaashka ahayd, dhammaan lacagtii dowladda dhexe diyaar baan la nahay. Waa loo soo diyaargaroobay, cid hortaagani ma jirto, cid ka hortimina ma jirto inaannu lacagta dowladda dhexe bixinno. Kastamkii diyaar baanu nahay inuu lacagtii naga qabto. Dhammaantood waa wada diyaar, waa loo soo wada kallahay. Wax shaqa ah oo aanu annagu joojinay ma jirto. Iminkana diyaar waxaanu nahay inaannu lacagtaa wada shubno haddii alla yidhaahdo. Haddii lacagtaana laga qaban waayo dowladda dhexe aanu diyaarka la nahay, aanu la soo kallahnay ee ilaa khamiistii aan isgaadhaysay, haddiina laga qaban waayo, cidda ay shaqadaasi maanta u taagan tahay waxa weeyaan Chamber of Commerce-ka oo joojiyey, rugta ganacsiga oo joojisay in lacagtaa la qabto, iyadoo ku andacoonaysa 50,000 oo bilaa sharci oo inaga qaadi jirtay ilaa lasoo bixiyo inaan lacag kastam la qabanaynin. Dakhliga dowladda dhexe waa lama taabtaan, waa sensitive, waa halka ugu badan ee kastamka Berbera ay ka soo baxdo miisaaniyadda dowladdu. Aad iyo aad baanu uga soo horjeednaa arrintaa, iyagana waanu cambaaraynaynaa, qolada chamberka waanu ku cambaaraynaynaa arrintaa. Waxaanu doonaynaa xukuumadda ka codsanaynaa iyo hay-ad kastoo ay qusayso, hay-adaha ay qusayso, in lacagtaana laga joojiyo oo muxuu ahaye si aanu u shubno lacagtii dakhliga dhexe insha Allahu tacaala.
Caqabad waxaad lacagtii dakhligii dowladda ku noqday, ninbaa isbaara dhigtay chamberka la idhaahdo. Marka lacagtaa chamberku waa kheyra sharci. Hay-adaha dowladda ee qusaysoo dhan waxaan u sheegaynaa inay lacagtaas kheyra sharci tahay. Lacagtii dhibooloonu bixinay, tii kastanka diyaar baanu lanahay. Mid kasta oo sharciga oo wasaaradda ay hay-adaha dowladuhu qaadaanna laamaha dowladduna waan bixinaynaa, laakiin lacagtaa chamberka bixin mayno. Caqabaddaa iyo istabtaa hor taalla wasaaradda maaliyaddana halanaga hor qaadaan leenahay.
Waa wasaaradda maaliyadda maaha. Wasaaradda maaliyadda hawsheedii o dhan waanu dhamaystirnay, lacagtiina waanu wada sidnaa. Waxaanu ka hadlaynaa in lagu haystaa waa lacag chamber la yidhahdo ganacsiga, waraaq lanagu xidhay oo lanagu yidhi ilaa aad soo bixisaan 50,000 oo shilin cidii lacag idinka qaban mayso. Wasaaraddii maaliyadduna noocaas inagu tiri. Waxaan la shaqeeyaa anigu wasaaradda maaliyadda, wasaaradda ganacsiga waxay la shaqeysaa wasaaradda maaliyadda. Ilaa waraaqdaa la soo goosto maaliyadda waxay tiri lacag idinka qaban mayno, xaqna ciidanaguma laha waraaq 50,000 oo shilin. Haddii la doonayo de nin walba isbaaru meel dhigan lahaa. Lacagtii dowladda diyaar baan la nahay. Waxaana lagu shaqayn lahaa la weydiinaya waa baad weeyaan.
Bashadayada koowaad waxa weeye lacagtaa chamberka oo ah isbaaro iyo caqabad ku ah lacagtii maxaa maaliyaddii aanu bixinaynay iyo tii DP Worldba. Markaa maamulka kastamka ee wasaaradda maaliyadda waxaan ka codsanaynaa inay sidaa ugu dhaqsaha badan le arrintaas soo farageliyaan haddii Eebba yidhaahdo.
Geesta kalena isuduwaha wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee gobolka Saaxil oo aan la xidhiidhay ayaa waxa uu ii sheegay in lacagtaasi ganacsatadu ay ka cabanayaan aanay ahayn mid ku cusub ganacsatada, balse ay tahay mid hore looga qaadi jiray, islamarkaasina loogu qabto adeegyada horumarineed ee ganacsatada kala duwan ee dalka. Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.